Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ku jira kalfadhigoodii 11aad fadhigiisii koowaad ayaa kula warbaahineed ay maanta si wada jira ugu qabteen xafiiska duqa degmada Berbera, islamarkaana uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in laga faa'iidaysto maalmaha kooban ee ka hadhay qaadashada kaadhka codbixinta oo maalintii lixaad ka socda guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaana bulshada ay la wadaageen in laga faa'iidaysto maalmaha kooban ee ka hadhay qaadashada kaadhka codbixinta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera oo shir gudoominaya duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa ay sidoo kale baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee dhowaan colaad dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee koonfurta gobolka Togdheer. Waxaana ay ugu baaqeen in lagu dadaalo wax kasta oo nabad lagu dhalin karo, islamarkaana colaadda la joojiyo.
Ka koobaad waxa weeye diiwaan, waa ogtiino diiwaangelintii baa socota gobolkeena Saaxil. Waxaan leenahay marka horeba iyadoo xagaagii lagu soo beegay oo dadkeenna xagaa baxeen, in aynu haddana guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aan kaali naga noqonin. Tirada gobolkeenna iyo degmadeenna waxay noqon doontaa tajaangoysa wax kasta oo la qiimeynayo, hadday kaalmo noqoto iyo hadday miisaaniyadda qaranka noqoto, meel mid kastaba waxaa jaangoyn doonta tiradeenna jaangoyn doonta. Diraynaa baaq dheer oo laxejeclo leh oo damqasho leh oo walaaltinimo leh oo taliimo leh labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex martay gobolka Togdheer.
Degme ahaan iyo gobol ahaan xagga kaadharhka wakhtiyada lagu soo beego iyo wakhtiyada kaadharhka la bedelayo la qaadayo, Berbera aad bay ugu liidatay. Iminkana wakhti kale xagaaya unbuu kusoo beegmay. Waxyaabaa lagu tartamaya haddii ay tahay horumarin iyo haddii ay tahay inuu qofku bedelo ciddii maamulkiisa uu arkayo iyo ciddii madaxdiisa, waxay ku xidhan tahay kaadh qaadashada. Waxaa kaloo raacinayaa labada beelood ee walaalaha ee gobolka Togdheer shaqaaqada ku dhex martay, waxaan u soo jeedinaynaa walaalayaal, nabadda qaata. Cid idinka isugu dhow, idinkaana is ah oo isdhalay oo wada nolosha idinka dhexaysa. Baaqaa nabadeed ayaan usoo jeedinayaa beesha walaalahaana.
Guud ahaan deegaanka ilaa heer tuulo waxaan wargelinaynaa inay kaadharkii qaataan. Wakhti yar baa inoo hadhay, si walba waa loogu xisaabtamaya. Doorashada ku sheegaysaa mooye, gobolba gobolku ka dad badan weeye, haynaga dayacina aqal nabadeed gobolka Togdheer. Dadka walaalaha ah ee isku dhacay waxaan leenahay wixii laydinku taliya raaca. Nabadda way wanaagsan tahay, nabad la-aan waxa weeyaan nolol la-aan.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada degmada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil inay qaataan kaadhkii codaynta oo ay ku codayn doonaan haddii Eebba idmo doorashooyinka soo socda. Kaadhkaasi muhiimadiisuu leeyahay waa ka uu qofku ku jaangoynayo ciddii xukumi lahayd ee qaranka ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashada baarlamaanka. Beelaha walaalaha ah ee wada dega gobolka Togdheer ee shaqaaqadu dhowaan ka dhacday, runtii waxaan leeyahay nabaddu waa wax aada u qiimo badan. Dadku waa laba uun, waa samatalis iyo xumatalis. Marka beelaha walaalaha waxaan leeyahay samataliska maqla.
Waa baraarujinta kaarka nabadgelyada. Waxaan leeyahay meel kasta, Laascaanood iyo Burco labadaba, anigoo saacanayo kala reebaynin. Walaalayaal, waxaa la walo balan doondoonayow kuma damaashaadid, walo dowladnimo reer bixiyey baan darajo keenaynin.
Gobolka Saaxil inta ku nool waxaan leeyahay khayrkiina ka hadhina, kaarka qaata. Taa reer Saaxil intaasaan kusoo gabagabeynayaa ee baaqa nabadeed ah ee gobolka Togdheer. Wixii dhacay way dhaceen reer Togdheerow, khaasatan labadaa beelood ee carabka lagu dhufto ee dadku ka warhayo. Waxaanu idin leenahay halkaa ha ku joogsato, dalkiiyo dadkuba idinka badan. Allah idin barakeeya, xabadda joojiyo, nabadda qaata.
Runtii diiwaangelintii baa lagu jiraa. Dadweynaha gobolka Saaxil guud ahaan waxaan u dirnaa fariin, fariintaasoo kusoo koobayo diiwaangelinta kaarka qaado.
Halnimo doorkaad ku leedahay markay doorashadu timaado. Dadka walaalaha ah ee dariirta ku dhex martay gobolka Togdheer, ee inan iyo abtigiya, ee tolka ah, ee qaraabada ah, wartalow colka jooja baa la iyaguna, wartalow colka jooja.
Nasiib wanaag waxay kusoo beegatay kaar qaybintii wakti magaalada laga xagaabaxay oo bulshada badankeeda uu ka xagaabaxay. Hase yeeshee bal horta intiina joogta waxaan soo jeedinaya inaad kaarka qaadataan. Waa ogtiin marka horeba waynu ku liidanay xagga kaar qaadashada oo gobolada kale waynu runtii kaga hooseynay, laakiin fadlakum waxaa ku dadaashaan sidii kaarka u qaadan laydeen. Kaarkaas waa ogtiin qiimuhu leeyahay. Qof walba waxa weeyaan kaarkaad ku bedelaysay qofka nabcad kii aad jeclaydna aad ku dooranaysay. Fariinta labaad waxaan u dirayaa beelaha walaalaha ehelkaa wada dhashay muddada dheer iyo waktiga dheer ee 500 ee sano, 600 ee sanaha soo wada noolaa, meel walba mataanaa ku ah, meel walba ku wada nool, wax walba ay ka dhexeeyaan, aan kala maarmi karin, meelay kala tagaan iyo meelay u kala qaxaan iyo meelay ku kala tagaan midnaba aan joogin. Waxaan usoo jeedin lahaa iyaguna inay nabadda qaataan, qoriga dhigaan, ku dadaalaan wixii jira ama tabasho ah in inta lasoo fadhiisto laga wada hadlo.
Waxaan leeyahay degmada reer Berbera kaarka qaata. Kaarku waa kii waxna ku doonayseen, waxna ku ridayseen. War iminkaan waxba idinka bixin oo walaalatiimo aan inimadiina qoorta dhaadheer waxba noqone. War heshiiya oo cidina sumakii dhaanto oo wallaahi idan weligii kala tegay, halkaasaa wada joogaysaa.
Dhammaan bulshooyinta ku dhaqan gobolka Saaxil in ay kaadhkii codbixinta ay qaataan. Waa kaadhkii ay masiirkooda iyo mustaqbalkooda ay ku xaqiijinayeen, waa kay berita ku ciilbaxayeen. Sidaa darteed waa fursad mar kasta oo ay doorasho inagu soo fool yeelataba la bixiyo, oo ciddii aan qaangaadhin ama kaadhkii hore ka lumay ama aan qaadan waxa weeye loo fidinayo. Sidaa darteed muhiimadiisuu leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa goobihii kaadh bixintu waa cidla, ha la qaato kaadhka, khaasatan Laascaanood, gobolka Laascaanood iyo gobolka Togdheer hawdkiisa. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato. Nabaddu iyadaa qof walba isagaa nabadda u dan ah. Nabadda ha la qaato, ha la xoojiyo, ha laga shaqeeyo.
Diiwaangelinta saynu ognahay waa xaq muwaadinku leeyahay. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha ay khusayso ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba in ay ka faa'iidaystaan fursadda kaarbixinta, taasoo ah jaaniskii ugu dambeeyey oo qofka kaadharkiisa la xareynayo. Muwaadin, haddii markii hore aad kaarkii fursad u heshay in aad qaadato ood isdiiwaan geliso, muwaadin, waxaa aada u fiican inaanu kaarku kaa noqon. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha degan gobolka Togdheer, Saaxil iyo dhammaan meel gobolada kaleba. Waxaan rajaynaynaa in nabadda waayeelkii iyo waxgaradka ay gacanta ku hayaan ay maaragtay u hoggaansamaan, ay maaragtay nabadda naas la luuga leh ay arrintaa maxay ahayde u dhaganuglaadaan.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dadweynaha reer Berbera oo dhan, degmada Berbera, guud ahaan gobolka Saaxil, waxaan aada iyo aada iyo aada baaq dheer u diraynaa dadweynaha iyaga, shacabkayga kula hadlaynaa, leenahay kaarka aada qaadatay ee aada isdiiwaangelisay kaarkaaga qaado si aada noqoto muwaadin siduu dastuurku xaq u siiyey, waxna dooran karo lana dooran karo inaad noqoto. Marka waxaan aada ku adkeynaynaa bulshadeeda, baaq ugu celcelinaynaa, ku laba celinaynaa, leenahay kaarkaagii soo doono. Waqtigaan haysanaana waa waqti yar oo aada u kooban. Goobihii aada marka hore iska diiwaangelisay inuu kaarka kuu yaala, oo waxaan leenahay muwaadin, ha dayicin waqtigaaga. Waxaa hubaal ah maalin dhow marka loo dareero doorashooyinka ee la dooranayo ciduu qofku ikhtiyaarkiisa doonayo inuu ku doorto, kuna bedelo, kuna keeno, inay in badan isqoobanayn doonto. Waxaan halkan baaq dheer oo ehelnimo ah oo walaalnimo ah oo.
Oo islaamnimo ah oo tolnimo ah aan halkan uga dirayaa shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay walaal, dhammaantiinba nabad baynu ku canamaalnay, nabadda hala qaato oo nabadgelyada hala wada ilaashado oo colaadda hala joojo. Muddo 30 sano iminka laga joogo waxa aan qulubta dadka ka tirtirmin oo weli ka buuxaa hooyo aan loo turayn iyo haweenkii innaga inaga dhashay oo aan cid u turayn. Waxaa weli dhawaaqa qalbiyadeena ka sii muuqda, waan ognahay inta aniga ila filkaayay intii igu dhowba.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.